Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 16-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil oo la sheegay inay isku diyaarinayaan mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan in Israa'iil ay qorshaynayso weerar ay ku qaaddo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba tani ma dhalin kartaa dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo Israa'iil u diray digniin aad u culus. Haddaba maxay tahay digniintan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Gaza dagaalka ayaa galay maalintii 437aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn. Dhanka Daanta Galbeedna waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo inay dhex marayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada maamulka Falastiiniyiinta. Ukraine oo shaacisay in ay weerar la beegsatay xarumaha kaydka hubka ee Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacade oo barnaamijka maanta ila daadihinaysa ayaan ku hormaraynaa oo wararka ugu dambeeya ee Gaza inoogu bilaabaysa. Nimco.
Dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa galay maalintii 437aad. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Laamaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyay lala beegsaday bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Telefishinka Al Jazeera ayaa kasoo xigtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza in Israa'iil ay geysatay toddoba xasuuq 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ku geeriyooday 52 shahiid, halka 203na ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ayaa gaartay 45,028 qof, halka dhaawacuna uu dhan yahay 106,962. Waa tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Isla wararka arrimaha Falastiiniyiinta, wararka ka imaanaya magaalada Janiin ayaa sheegaya in iska horimaadyo ay ka socdaan maalintii saddexaad xerada Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay dhex marayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo.
Waa tahay Nimca, waynu ku socon doonaa wararkaasi, bal aynu eegno haatan warar kale oo imika soo baxaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo goordhaweyta la hadlay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha xabajoojinta ee Israa'iil ay ku doonayso in dagaalka lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado. Haddaba Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay markaasi ku ahayn caqabad arrinka ku aadan xabajoojin haddii la gaarayo, gaar ahaan inay ka baxaan Philadelphia Netzarim oo ah saldhigyo military oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen Marinka Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in wargeyska lagu magacaabo Walla uu ka soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegaya in dagaalka haddii uu sii soconayo iyo haddii uu joogsanayaba go'aamadaasi inay ku xiran yihiin habka naka siyaasadda wixii looga gaaro. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku eedeynayso ururka Xamaas inuu caqabad ku yahay, waa sida dalka loo dhigaya, arrinka ku aadan xabajoojinta Marinka Gaza. Waa hagaag. Dhinaca xagga Syria bal hadda aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya.
Ruushka ayaa digniin u diray Israa'iil, taasi oo ku aadan iskudayga ay ku dooneyso inay dhul horleh kaga qabsato Suuriya kuna darsato buuraha Golan oo ay horey Suuriya uga qabsatay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada Tel Aviv ee ku aadan dhulkaas ay khilaafsan yihiin sharciga caalamiga ah oo ay sidoo kale meel kaga dhacayaan madax banaanida dhuleed ee Suuriya, islamarkaana aan la aqbali karin. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay sii wado qorshaheeda ay ku ballaarinayso deegaanada Golan oo ah dhul ay ku qabsatay dagaalkii 1967-dii, tallaabadaasi oo aan dunida inteeda badan aqoonsaneyn marka laga reebo Maraykanka oo aqoonsaday sanadkii 2019-ka. Xiisada buuraha Golan ayaa weli ah arrin kicisa xiisada gobolka, iyadoo Suuriya ay dalbanayso in dhulkaasi dib loogu soo celiyo, halka Israa'iil ay ku doodo inay ku hayso sababo la xiriira amniga. Ruushka oo ah xulafo weyn oo Suuriya ah ayaa markasta diidan ficilada hal dhinac ah ee isbeddelka ku sameynaya xuduudaha, isagoo ku adkeysanaya baahida loo qabo in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay inaysan weli go'aan ka gaarin mustaqbalka saldhigyadooda ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo la hadalhayo in Ruushka uu ka baxo saldhigyada uu ku leeyahay dalka Suuriya.
Waa tahay Nimca, bal xaggaas iyo wararka ugu dambeeya ee dhanka Suuriya intaa aynu ku ekayno. Xagga Ukraine bal aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalku inuu kasii darayo maalinba maalinta ka dambeysa. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waddanka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine duqeymo culus ay ka geysteen baqaaro hubka lagu kaydiyo oo ku yaal gudaha waddankaasi Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in duqeymo ay fuliyeen ciidamada Ukraine, iyadoo duqeymahana la sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee ismidaamiya. Macluumaadkan ayaa waxaa xaqiijiyey hay-adda sirdoonka Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU. Baqaaradan la weeraray hubka lagu kaydiyo ayaa la sheegay inay yaaleen kumanayaal gantaal oo loogu talagalay gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada iyo sidoo kaleba gantaalaha lidka taangiyada. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in miinooyin iyo bambagacmeedyo halkaasi ay yaaleen. Sidoo kale malaayiin xabo oo rasaas ah ayaa yiil halkaasi, kuwaasi oo loogu talagalay qoryaha noocyada kala duwan oo cabiro kala duwan leh, sida laga soo xigtay ilawareedka. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu burburiyey kayd shidaal oo halkaasi ku yeel, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in Ukraine ay xoojinayso weerarada xagga cirka ee ay wado. Isla wararka dagaalkan waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay ku andacoonayso inay dishay ilaa iyo 34 ka mid ah ciidamadii ka socday Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo warkan ilaa hadda si rasmiya loo xaqiijin, laakiin waxay ku andacoonaysaa xukuumadda Kiev in 14-kii iyo 15-kii bishan cutubyo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh dagaallo ka dhacay meelo ku dhow tuulooyinka Belkhova iyo weliba Varosba. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan gobolka Kursk. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ciidamada ka socda Kuuriyada Waqooyi dagaalka ay toos u soo galeen, islamarkaasna ay garab siinayaan ciidamada ka socda waddanka Ukraine. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Ruushku la sheegay in uu xoojiyey gulufka militari ee uu ka wado dhanka bariga waddankaasi Ukraine. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh xubintii falaqaynta iyo weliba qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku garfaynaa warbixinada iyo wararka waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wax ka qoraysaa suurtagalnimada weerar Israa'iil ay ku qaado waddanka Iiraan. Haddaba si gaar ah aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska liirada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Wargeysku waxa uu sheegay in uu helay macluumaadyo ku aadan diyaargarow ballaaran oo ay wadaan ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaasoo isku diyaarinaya howlgal cusub. Warkan ayaa laga soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la xusin. Wargeyska ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil uu u sheegay wariyaasha toddobaadkii hore in ciidanka cirka Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal, iyadoo sarkaalkuna farta uu ku fiiqay in howlgalkan laga yaabo inuu taageero ka helo maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, maadaama bartilmaameedkiisu uu yahay Iiraan, sida wargeyska Haaretz uu sheegay. Wargeyska waxaa intaasi uu ku daray suurtagalnimada weerarkan lagu qaado Iiraan iyadoo la tix raacayo waxa lagu tilmaamay fursad taariikhi ah oo u furan ciidamada Israa'iil. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa kororka xiisadda gudaha ee ka jirta Israa'iil, gaar ahaan faragelinta xukuumadda ay ku samaynayso arrimaha garsoorka iyo sidoo kale xaaladda iminka ka soo cusboonaatay waddanka Siiriya ee meesha lagaga saaray maamulkii Bashaar al Asad. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay u aragto fursad muhiim ah tilaabadan oo ay markaasi kaga faa'iidaysan karto ficiladan ay wado.
Warbixintaas intaas aanu ku dhaafno. Mawlid, arrintani ma wax cusub ah mise waa xiisadii horey uga dhexaysay ee Iiraan iyo Israa'iil?
Dhinaca arrintan horta wax cusub ma ahan dhinac marka laga eego. Horay labada dhinac dhowr jeer ayay weerar iskugu qaadeen. 1dii bishii Abriil waxaynu ognahay in Israa'iil ay duqaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq, iyadoo halkaan lagu dilay saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Kadibna waxaa dhacday markaa in weerar ay qaaday xukuumadda Iiraan 13kii bishii Abriil oo gantaallo noocooda yihiin balastiga iyo weliba kuwa cruiska in lagu duqeeyey gudaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale la adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taa kadib waxaa dhacday in Israa'iil sidoo kale weeraro ay ka geysatay magaalada Bayruut iyo Teheraan oo lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas, sida madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Teheraan 31kii bishii Juulaay. Waxaana sidoo kale kusii xigtay in Israa'iil ay magaalada Bayruut ku dishay 27kii bishii Sebtembar Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyihii ururka Xisbullah. Israa'iil markaa weeraradaas markay geysay, waxaynu la soconnaa Iiraan inay duqaysay gudaha Israa'iil mar kale weerar la beegsatay bishii Oktoobar 1deedii. Kadibna waxaa dhacday 26kii bishii Oktoobar in Israa'iil sidaas si lamid ah ay weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo ka argudanaysa weerarkii ay qaaday 1dii bishii Oktoobar. Marka xiisaddu waxay ahayd mid mar walba kacsan.
Markan waxaa laga sugayay jawaabta dhanka Iiraan, laakiin waxaa laleeyahay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa isbeddel samaysay. Laakiin hadda waxaa muuqata Israa'iil inay u aragtay fursad muhiim ah maamulkii Bashaar Al Asad oo meesha ka baxay. Waxaynu maqlaynay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada oo leh fursad waxaynu haysanaa aan ku weerari karno Iiraan, kadib markii la burburiyey nidaamkii difaaca cirka iyo raadaaradii waddanka Siiriya yiil, oo marka ay suurtagal tahay inay ka gudbaan waddanka Siiriya. Marka arrinta cusub hadda waxay tahay Israa'iil inay u aragto fursad iminka inay weerari karto Iiraan, bacdamaa ay haysato hawada waddanka Siiriya oo cidna aysan xukumin in markaa weerar ay ka fulin karto. Marka taas ayaa la oran karaa inay ugu wacan tahay arrintan.
Maxaa kusoo beegay warkan iyadoo dhowaan Trump uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu weeraro Iiraan?
Waa arrin muhiim arrintaas inaan xusnaa. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka waxaynu ognahay in dhowaan uu la hadlay wargeys la yiraahdo Time oo ka soo baxa waddanka Maraykanka, waxaana markaasi uu sheegay inuusan meesha ka saarayn weerar toosa oo lagu qaado Iiraan haddii ay kusii socoto barnaamijyadeeda hubka nuclearka. Taa marka waxaa moodaa sidoo kale inay tahay wixii uu doonayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo had iyo gooraale uu ku doodayey in loo baahan yahay in laga hortago Iiraan oo wasi hadalka u dhigay 90% gaarsiisay bacriminta nuclearka ama uraniumka, islamarkaasna ay samayn karto madaxyada hubka nuclearka. Marka waxaa laga yaabaa in hadda Israa'iil ay u aragto fursad hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay Donald Trump, sidaas darteedna ay suurtagal tahay in weerar ay qaadaan oo Maraykankuna marka uu ku saacido. Fursaddaas ayaan oran karaa way ugu wacan tahay.
Dhanka Israa'iil, madaxda Israa'iil maxay ka sheegeen arrintan uu wargeysku qoray?
Waxaa goor dhawey ta hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin, Israa'iilna ay weligeedba diyaar u ahayd in ay weerar ku qaado Iiraan. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay muuqato, waa si hadalka u dhigaya, dabacsanaan iyo nugul ku yimid siyaasaddii guud ee Iiraan ee Bariga Dhexe. Sidaas darteedna wuxuu leeyahay markaasi waa fursad aad u fiican. Marka wuxuu leeyahay waxaa macquul ah haddii dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay guul daraystaan in markaa tilaabo aan qaadno. Marka waxaa moodaa inay isku soo aadayso hadalkan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo warbixintan uu qoray wargeyska liirada Haaretz Israa'iil kasoo baxa in isku soo aadayaan. Marka waxaa moodaa Israa'iil inay u arkayso fursad hadda inay haysto ay ku weerarto waddanka Iiraan.
Mawlid, dhanka Iiraan bal maxaynu ka ognahay iyadana?
Iiraan ilaa iyo hadda arrintan cusub kamaysan hadlin. Xogta keliya aan haynaa waxay tahay dhowaanahan inay hadlayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka, General Xuseen Salaami, kaasi oo sheegay in aysan waxba yeelin siyaasaddii iyo awooddii Iiraan isbeddelka dhanka siyaasadda ee ka dhacay waddanka Suuriya. Waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cadowga meel kasta uu joogo iyo si kasta oo ay dabcaan in Iiraan ay usoo hujuumaan. Iiraan waxaynu ognahay awood badan inay leedahay oo ay Israa'iil kula loolami karto. Mushkiladda ugu daran waxay tahay haddii dagaalkan wadajir ay usoo galaan Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iil, markaas waa la oran karaa Iiraan dhaawac waa la gaarsiin karaa. Laakiin Israa'iil imika waa tijaabsan tahay. Haddii aad maqli jirtay hebel waa tijaabsan yahay, Israa'iil waxaa la tijaabiyey 26-kii bishii Oktoobar, markii 180 gantaal oo ah nooca balastiga iyo kuwa cruiska Iiraan ay ku weerartay, oo weliba la burburiyey saldhigyo waaweyn oo ku yiil gudaha Israa'iil. Waxaana ka mid ah saldhigaasi saldhig weyn oo diyaaradaha dagaalka ee F-35 la dhigo. Sidoo kale xarumo badan ayaa la duqeeyey. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya xarunta laanta sirdoonka in la duqeeyey. Marka waxaynu la soconnaa in hadda ka hor Xisbullah markuu socday dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah in diyaaradda nooca droniska ah lagu dhuftay daaqadda qolka jiifka ee Netanyahu. Haddii marka Xisbullah awooddaas ay leedahay, Iiraan maxaa diidaya? Waa suurtagal Iiraan dharbaxa in lagu dhufto haddii dagaalkan Maraykanku uu ka qayb galo, gaar ahaan diyaaradahan la yirahdo B-52 inay duqayn karaan dhulka hoostiisa dhuufaysada ku yaal ee nuclearka Iiraan ay ku diyaarinayso. Laakiin Iiraan laftigeedu Waxaa suurtagal ah in iyada ay qaado weeraro culus oo ay beegsato saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo xitaa Turkiga iyo Ciraaq. Taa marka la eego, saameyn badan bay leedahay arrintan gobolkana ku keeni karta. Weli kama hayna hadal maanta mas-uuliyadda waddanka Iiraan oo ku aadan xaaladan cusub iyo waxaa soo kordhay, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan saacadaha soo socda.
Waa hagaag, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timcad iyo Mulid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayna baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga. Inta ka horeysa se nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.